Lannu qur-aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadiilada uu leeyahy wax badan buu nooga sheekeeyey. Ninka qur'aanka saaxibulqur'aanka ee adduunyada qur'aanka ku aqrin jiray, xadiidka imaamu Muslim uu warinayo, waxaa loo odhanayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada intii la geliyo ayaa waxaa la leeyahay jannada fuuq, yacni kor baa la leeyahay jaranjarada jannada oo qur'aanka aqri, sidii aad adduunyada u tartiilin jirtayna tartiib u aqri. Mansiladaadu waxa weeye meesha aad qur-aanka ku dhammaysay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayadda u dambaysa markaad dhammayso mansiladaadu halkaasay noqonaysa. Qur'aanka akhrintiisa aad ha loo badiyo, hana lagu dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis imaamu Tirmidi uu warinayo dheer ayuu kaga warramayaa fadiilada qur'aanka uu leeyahay. Sida Cali baa xadiidka laga warinaya, wuxuu nabigu leeyahy alayhi salam: kitaabullah, war kitaabka Ilaahay qabsada oo ku dadaala, fiihi naba'u maa qablakum, wixii idinka horreeya akhbaartoodii baa ku sugan, wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeya akhbaartoodii baa ku sugan, wa xukmu maa baynakum, dhexdiinna wixii ahaaday xukunkiisii baa ku sugan. Huwa alfaslu, qur'aanku kii xaqa iyo baatilka kala bixinayo kala caddaynayo wey. Laysa bilhazli, wax jeesjees ahoo lagu dheeldheelaya ma aha. Man tarakahu, qur'aanka ninkii ka tagoo diido, min jabbaarin qasamahu Allah, Ilaahay baa jebinayo, dhabarka ka jebinaya. Ninkii qur'aanka ka hor imaado oo kibir ooga tago, Ilaahay baa halaagaya. Waman ibtaqa alhudaa fii kayrihi, hanuunka meel aan qur'aanka ahayn ninkii ka raadiyana, adallahu Allah, Ilaahay baa baadiyeynaya subxaanahu wa tacala, wuuba dhumay kaas. Wa huwa xablullahi almatiin, qur'aanku waa xariggii Ilaahay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican baa Ilahay, waa xariggii Ilaahay ee adkaa weeye qur'aanku. Wa huwa dikru xakiim, qur'aanku waxyi weeye xeel dheer oo xakiim. Wa huwa siraatu lmustaqiim, wadda toosan weeye qur'aanku. Wa ana hada siraatii mustaqiiman baa Ilahay, fattabicuuh. Wadda toosan weeye oo haddii aad qaado marnaba aada baadiyoobayn. Huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa, qur'aanku waa midka aysan leexin karin ama baadiyeyn karin hawada dadka iyo shahwadooda, ma leexin karta qur'aanka. Qur-aanka Ilaahay baa xifdiyey, cidna ma bedeli karto. Walaa taltabisu bihi alalsina, carabyaalka iyo dadka luqaadkooda iskhilaafsanna qur-aanka ma dheehayso. Qofku si kastooda afkiisa u garanaynin, qur-aanka markuu aqrinayo waad garanaysa. Walaa taltabisu bihi alalsina buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ay carabyaalku qur-aanka ma dheehayo, kuma darman karaanoo iskuma khilaafayaan. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culammadu kama dhergeysa qur-aanka akhrintiisa. Dadka qur-aanka macnihiisa garanayo kama dhergayo. Aayad haddaad 1000 jeer ku celiso inaad akrisay ma moodi, mar kasta way sii macaanaanaysaa, inaad akriso unbaad jecesha. Walaa yakhluqu calaa kasrati radd, qur'aanku ma baaliyoobayo oo ma duugoobayo calaa kasrati raddi haddii wax badan lagu celceliyo. Haddaad wax badan ku celceliso ku celceliso, qur-aanku baaliyoobi maayo, wax duugoobayo maaha. Marba marbar kale wuu kasii cusboonaanaya, wuu sii macaanaanaya, waa lasii jeclaanaya. Waa kalaamka Ilahay oo muqadaska. Walaa tanqadii cajaa'ibuhu, qur-aanka cajaa'ibtiisa iyo qisaskiisu iyo macaanidiisu wax go'ay oo dhammaanaya maaha. Huwa aladii kii weeye qur'aanku lam tantahi ljinnu, jinku ay ishanan weyday, id samicatu markay maqleen xataa.